Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta. Habeen wanaagsan. Caawa waxaynu ka wada sheekaysan doonaa u diyaargarowga sanadka cusub ee 2022-ka. Insha Allahu ustaadka ku horeyn doona, Ustaad Maxamed, soo dhawow. Maxaa tala ah oo siin lahayd dhalinyarada u diyaargaroweysa sanadka cusub?
Waad mahadsantahay walaal Maxamuud. Ugu horreyn, salaamu calaykum. Waa Maxamed Cige. Sidaynu la wada socono walaalayaal, waxaa hadda gabagabo ku dhow oo maalmo tirsan ay inooga hadhan yihiin sanadkii 2021. Waxaa sidoo kale aynu u qalab urursanaynaa oo aynu doonaynaa inaynu waajahno sanad cusub, waayo cusub, maalmo cusub iyo bilo cusub. Haddaba qodobka aynu doonayna maanta inaynu waxoogaa isku baraarujinaa wax kale maaha walaalo. Adiga laftarkaagu waad dareensan tahay inaad u baahan tahay inaad isjafjafto oo aad isbeddel weyn samayso. Haddaba isbeddelka aynu doonayna inaynu ku dhaqaaqno, bal waxoogaa tallaabooyin midh iyo laba iyo saddexa baynu rabnaa inaynu markaa wadaagno. Kolley dee wax badan ma dhaamo Ustaad Maxamuud Faahiye oo isagaa igaga dambeyn doona. Anigu waxaan rabaa uun si aad uga faa'iidaysato sanadka cusub ee soo socda ee 2022 inaad la timaado arrimo aanad hore ula iman jirin, oo ay ka mid tahay: kow, inaad ku baraarugto oo aad garato walaal waxa aad doonayso. Mar walba waan sheegaa, meel walbana waan kaga celceliyaa kelmadda: garo walaalow waxa aad doonayso. Sideedaba bini aadamku haddii aanu garanayn jiha uu u socdo, jihadii uu u dhaqaaqaaba waxay u noqonaysaa meel u bannaan. Waxaa la dhahdaa baalkan waraabaha la dhahaa, dhinacii loo eriyaaba waa u wado. Haddaad halkaa u eriyato waa ku horordi, haddaad halkaa u eriyato waa ku horordi. Laakiin bini aadam baad adigu tahay, Ilaahay baa ku sharfay oo ku karaameeyey. Ka socno xawayaanka oo garo waxa aad doonayso. Markaan kuleeyahay garo waxa aad doonayso, nolosha waxaad ka yeelataa bartilmaameed, hadaf iyo wax kuu cayiman ood rabto inaad ka salgaadho. Waxaa jirta nin dhalinyaro ah oo isagoo safar ku jiro dariiq haya ba dariiqii uu hayay baa saddex wadiiqo ugu qaybsamay: mid halkaa u kacaya iyo mid halkaa u kacaya, mid hore u socda. Deedna miduu maruu garan waayo, uu jahwareeray, isagoo dhabanka gacanta ku haya meesha waxa soo maray oday waayo loo xakiima. Su-aal buu deedna weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Adeer, saddexdan wado intuu mid kamid a farta ku fiiqay, kaa haddaan maro halkuu i geenayaa?" Odaygu wuu yaabay oo wuxuu ku celiyey su-aala oo adigu halkeed horta u socotay? Wuxuu ku yidhi: "Waan iska socday." Marka nolosha haddii aanad garanayn meesha aad u socotood iska socdo tahay, saddexdaa jid iyo wixii kaa soo horbaxaba waa kuu bannaayin moogti. Marka garo walaalow waxa aad doonayso horta. Waxaad tirahdaa: "Anu nolosha waxaas baan rabaa, 2022 iyo sanadaha ka dambeeya oo dhanba dagaalkayga iyo weerarkaygu halkaas buu ku ekaan doonaa." Marka kow, garo waxa aad doonayso. Labo, waxa aad doonaysaa wuu adkaan doonaa, aad buu qadhaadhaan doonaa, dadku way ku dhaleecayn doonaan, caqabado badan baa kaa hor iman doonaa, fursaduhu way kugu yaraan doonaan, kadeedkaa kugu badan doonaa. Halkaa markay sheekadu marayso, inaad hakataay xal maaha walaal, inaad isdhiibtayna maaha suuragal. Si kasta oo ay u adag tahay kama dhigna inaanay suuragal ahayn, balse waa suuragal. Marka kumintid waxa aad doonayso, aamin inuu suuragal yahay, qaad tallaabo walboo kuu dhaweynaysaa, una jihayso oo u qalab xidho oo u qalab ururso dhanka uu kaa xigo. Qodobka saddexaad, Ilaahay tala saaro. Fa idaa cazamta, sanadka cusub waxaad doonaysaa inaad go-aan u qaadato inaad isbedesho, sooma? Fa idaa cazamta, markaad go-aan qaadato, go-an oo kaba dambaysa, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ha sugin fursadda, ha sugin dhaqaalaha, ha sugin kaalmada, ha sugin garab inaad hesho, ha sugin inay wax walba iskugu kaa toos toosaan. Saa kuma shaqaysa nolosha. Waa inaad go-aan qaadato, go-aan oo kaba dambays ah oo aad kaga shaqaynayso ood kaga dhabaynayso waxaad is leedahay waad ka shaqayn doontaa sanadaha soo socda. Bal ka waran ustaad xaalkaa iyo adiga say kula tahay?
Ustaad, aad baa mahadsantahay. Horta waxa weeyaan dee waa u dhamaystaba inta waxa weeye taladii ugu wanaagsanayd. Hal taloon baa aniguna kusoo gabagabeynaya. Halkaa talo ah walaal, dhammaanteen waxaan leenahay ahdaaf iyo qorshayaal aan rabno inaan gaarno. Dhalinyaradu inta badan sanadka cusub waxaa gasha iyadadiilo iyo ma garanaysaa inay ahdaaf badan ay degsadaanin. Marka qofku markuu isku furo ahdaaf badan ma qaban karo, laakiin markuu hal hadaf leeyahay waxaad u caddaanaysaa qofkaasi inuu halkaa hadaf ka guul gaaro. Halkaa hadaf markuu mar walba waxa weeye uu baacsanayo, mar walba waxa weye wax walba u horayo, hadday waqti noqoto, hadday lacag noqoto, hadday xirfad noqoto, wax walba uga baahan yahay u horayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaal inaad samaysato hal hadaf oo cayiman. Talada kale aan ku darayo waxa weeye inaad walaal wax aad rabto uu kuu qornaado.
Inaadan waxba niyadda aadan ku hayn.
Wixii la qoraa quruuma hadhee.
Aad iyo aad.
Muxuu hadal qiimo leeyahay?
Maxaa qiimo leeyahay? Marka waxa weeye walaal, inaad qorato hadafkaa leedahay, taas waxay kaa saacidaysaa waxa weeye inuu mar walbaba ku hor yaallo, mar walbaba ay kuu muuqato waxa aad rabto mustaqbalka noqoto, inaad sawirato waxa aad rabto mustaqbalka. Taas waxay kaa saacidaysaa waxa weeye in adiga oo gaarayba aad dareento ama is aragto inaad yani wixii adoo gaaray oo kuu sawirmato.
Halkan kaa yar dhex gale, institutionkan aynu joognay Mindset aynu caawa barnaamijka ku dhex duubayno, dee wuu qoran yahay waxa uu doonayaa.
Aad iyo aad.
Halkaa walaaluhu kulley way ka arkayaan.
Aad iyo aad.
Waxa uu doonayaa institutionkan inuu gaadho the most effective personal and leadership development training institute in the Horn of Africa, inuu noqdo institutionka iyo platformka ugu tayada badan ee ka shaqeeya arrimaha lagu horumariyo hogaaminta iyo shakhsiyadda ee ka jira Geeska Africa. Marka qoro waxaa doonaysa sidaas oo kale. Ku soco, ustaad.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye walaal, sidaas oo kale inay kugu caddaadaanin, waxa weeye soo hordhigto gurigaaga adoo jooga, waxa weeyaan sawiraantaadii aad ku samaysato. Haddaad doctorayso rabto ama doctor aad rabto, inaadoo waxa weeyaan dharkii iyo khiyaalihii iyo waxyaalihii o dhan adoo qaba inaad qolkaaga ku sawirato. Taa waxay kaa saacidaysaa waxa weeye inaadan ka caajisin, waxay kaa saacidaysaa inaadan ka niyad jabin, waxay kaa saacidaysaa wax walba oo banaanka kaaga yimaada, hadday dadka hadalladooda noqoto, wax walba inaysan waxa weeyaan wax dhibaato aysan kuu geysan oo adigu aad ka baawar badato ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan hadafkaaga walaa inaad qorato, buug ku qorato ee maskaxda aadan ku qoran. Taas waxa weeyaan inaad dhammaantiin aan ku dhiirano. Waxaan u malaynayaa labadaa talo ayaan aada u soo jeedin lahaa.
Insha Allah, biidnillah.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaynu ka guuraynaa oo aynu ka qalab urursanaynaa sanadkii 2021.
21.
Waxaynu u diyaar garoobeynaa oo aynu u hayaamaynaa sanadka cusub 2022. Waxaa kula da ah oo waajib kugu ah intaanu kugula talina inaad isku daydo intii karaankaaga ah, intii aad ku darsanaysana oo waradiga ku yaala. Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
How many minutes?